الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii cuntada iyo caafimaadka. Maanta waxaan jeclahay in aan ka hadlo xaqiiqdii cashar aad iyo aad muhiim u ah. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay in aan fahanno carbohydrateska wax la yiraahdo. Maadaama dadkeenu ay wax badan oo carbohydrateska ay cunaan, waxaan jeclahay in aan cuntooyinkaas waxa ay yihiin, faa'iidada iyo khasaaraha ay leeyihiin in aan ka hadlo, iyo sida ugu fiican ee qofku markaas waxa waaye uu iskaga ilaalin karo. Sababtana waxay tahay waxa waaye carbohydrate-ka iyo fatka iyo proteinka waa saddexda qaybood cuntada u kala baxdo. Saddexda qayboodna mid walba faa'iiduu leeyahay, mid walbana in la iska ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Meeshaan saa ujeedaan, xaqiiqdii sawirkan waa sawir aad u qiimo badan, mudda igu qaatay inaan helo, laakiin meesha waxaa ku qoran good carb, meesha waxaa ku qoran bad carb. Meesha waxaa waaye carbohydrate-ka fiican, qaybtan waxaa waaye carbohydrate-ka xun. Carbohydrate-ka fiican waxa waaye muxuu yahay? Wuxuu yahay waxa waaye kuwa la yidhaahdo complex carbohydrates. Waan kasoo hadalnay, waa kuwa midka adag ee waxa weeye faa'iidada badan ayaa la yidhahdaa complex. Waa midka jirkaaga marka uu galo wax badan ku haynaya, yacni waxa waaye si yar oo si slowly ah ayuu digestionka u sameeyaa, ayuu jirkaaga, ma garanaysaa, markaa cuntid, yacni waxa waaye isla markiiba jirkaaga ma wada aado, laakiin si slowly ah oo mataqaanaa aayar ah ayuu u galaa jirkaaga. Prolong energy, energy badanna wuu ku siinayaa, energy badan ayuu ku siinayaa. Fiberka waa kasoo hadalnay ahmiyadda fiberka uu leeyahay. Fiberka waxa waaye waa maado laga helo cuntooyinka, weliba carbohydrate-ka fiican. Yani waxa waaye caloosha, mataqaan, saxaradaadu ayuu jilcinayaa, calooshaada ayuu waxa weeye jilcinayaa. Yani waxa weeye waxa faa'iido badan ayuu leeyahay fiberka. Fuller longer ayaa ku qoran meeshan, oo gaajada wax badan ayuu kaa ilaalinayaa. Sugarka ama sonkorta ku jirtana waa natural, waa wax kii dabiiciga ahaa. Insulin levelskaaga waa sugar levelka jirkaaga ku jirana, yani aayar buu mataqaana ka dhigayaa ama wuu dejinayaa, sababtoo ah insulin levelka mar walba inuu low ahaadaa fiican. Hadduu high yahay, xanuuno badan baa khatar ugu jirtaa. Waa carbohydrate-ka loo isticmaalo energy-ga. Sidoo kale glycemic index wax la yiraahdaa jira, numberka lagu qiyaaso cuntooyinka carbohydrate-ka. Number ba numberka uu ka yaryahay uu ka fiican yahay, uu ka faa'iido badan yahay. Marka low glycemic index ayuu leeyahay carbohydrate-ka fiican. Sidoo kalena waxa waaye weight losska ama hilibka zaa'idka ah, culeyska zaa'idka jirkaaga saaranna wuu kaa caawinayaa in uu kaa rido. Cuntooyinka waxaa ka mid ah mataqaana baradhada macaan, waxaa ka mid ah bariiska brownka ah, waxaa ka mid ah mushaalida, waxaa ka mid ah mataqaanaa qamadiga, mataqaanaa rootiga qamadiga ah, ama waxaa ka mid ah waxa waaye baastada qamadiga ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah fruitka ayaa ka mid ah, fruitka inta u badan. Waxaa ka mid ah qudaarta ayaa ka mid ah, digirta ayaa ka mid ah, iyo sonkorta naturalka ah, sida waxa waaye sonkorta ee ka imaata, ii sheeg, timirta iyo waxyaalaha lamidka ah. Intaan waa carbohydrate fiican. Carbohydrate-ka xun haddaan wax ka niraahno, waxa weeye waa simple carbs ayaa loo yaqaanaa ama simple carbohydrates. Ay jirkaaga wuxuu u galaa si fast ah ama si dhaqso ayuu u galaa, mana fiicna, sida daad jirkaaga soo galay oo kale waaye. Energy ku siinayo waa very low, energy hoose ayuu ku siinayaa. Fiberkiisana waa fiber mataqaanaa lasoo bedelay waaye. Sonkorta ku jirtana waa sonkor mataqaanaa processes lagu soo sameeyey ama wax badan gacmo fara badan soo martay ama steps fara badan soo martay waaye, oo sonkorta cad oo kale ayay la mid tahay. Sonkor fiican maaha. Gaajo kaama ilaalinaysa, markiiba markaad cuntid gaajo kalaa ku qabanaysa, sida xalwada oo kale waaye. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo in xoogaa aad wax yar dareentid inaad full tahay, haddana gaajo kalaa ku qabanaysa. Waxaa lamid ah nacnaca, waxaa lamid ah cookie, waxaa lamid ah mataqaana buskutka. Waxyaalahan oo dhan ay ma garanaysaa dadkeenu cunaan ee sonkorta laga sameeyey. Sidoo kale waxaa waaye sonkorta ku jirto waxaa waaye waa tii caadi lagu daraayo ee caddeed, calories badanna way leedahay. Jirkaaga marka ay galaan cuntooyinka carbohydrate-ka, markuu jirkaaga ay galaanna, waxaa lagu mataqaanaa wuxuu sameynayaa, ii sheeg, insulin levelkaaga kor ayuu u qaadayaa, Ayuu u qaadayaa. Carbohydrate-ka ii sheeg ku jira mataqaanaa carbohydrate-kan markaa cuntidna waxa waaye sonkor ayuu isku bedelaa, unugyadaadana wuu gelayaa. Marka unugyadaada wuxuu u bedelayaa fat. Fatka unugyadaada markay galaanna wax fiican ma aha. Glycemic indexka waa very high. Numberka glycemic indexka ahna aan soo sheegnay waa number aad u sareeya, oo cuntooyinka numberka sareeya lehna cuntooyin fiifiican ma laha. Markiibana waxaa laga qaadaa in yacni waxa waaye weight uu ku fuulo ama culays uu ku fuulo. Tusaale waxaa ka mid ah rootiga cad ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa bariiska cad ayaa ka mid ah, baradhada caadiga ah ayaa ka mid ah, galleyda caadiga ayaa ka mid ah, soft drinks waxyaalaha loo yaqaan ama Coca-da ama Pepsiga ama Fantada, waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid ah, ama biyaha qasan oo dhan, mataqaanaa baastada ayaa ka mid ah, cerealka ayaa ka mid ah, iyo sonkorta caadiga ahoo mataqaanaa macmalka tan cad aan kasoo sheekeynay ama tan brownka ah, ama wax walba waxa waa sonkor walba nooc walba ha ahaatee bay ka mid tahay. Marka casharkeena maanta waa cashar xaqiiqdii qofka hadduu fahmo wax badan xataa u fududeyn karo noloshiisa, wax badan inuu ka fahmo. Carbohydrate-ka mar walba aan dadka waxaan kula taliyaa inay iska yareeyaan. Haddii aad rabtid inaad cuntidna kan kale aad xoogga saartid. Casharkan waa casharkeena cuntada iyo caafimaadka. Waxaan jeclahay wax badan inaan ka faa'iideen. Waan wadi doonaa insha Allahu tacaala casharada noocan oo kale ah. Waxaan rabaa inaan casharkaa gaarsiisaan dadka saaxiibadiina, dadka walaalihiina, dadka aad taqaanaan. Inta casharkan casharkiisa kale aan iskaga arki doono, waxaan kaga tegaa sidaas iyo salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.